Mucaaradka halkaas aaday, mucaarad ad adag oo bir ka adag oo Xasan la xisaabtami karo oo weliba waxaan rabnaa talada ka maroogsan karo, ma qarinayno.
Oo Kismaayo aadayna, Kismaayo maxaa ka doonaya?
Waa soo dhoweynaa, maxaa yeelay waa niman mas-uuliyiina dalka soo xukumay, title iyo magac iyo maxaan ku basab leh. Balse mucaaradka waxaan jeclaan lahay mucaaradkoo idil inay maxaan ku rahdaa tintooda dhinac u xiiranto, ay hal tub ay soo qaadaan, go'aan ay soo gaaraan.
Talada dalku meel xasaasiya maraysa, dhulka ha la soo dhigo, taasaa dalka ku soco kara. Gadaal isku fiiri, hore ilaa maaha baabuurkan bareeg la'aanta aad waddo maaha, baabuurkan bareeg iskaga yeel, ummadda ha ku baabi'inin.
Xilli maalinta berito ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan December la filayo in magaalada Kismaayo uu shir uga furmo xubnaha mucaaradka ah, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weydiinay bal aragtidooda sida ay shirkaasi u arkaan. Qaar ka mid a shacabka oo nala hadlay ayaana si weyn u soo dhoweeyey shirkaasi in go'aan midaysan oo wax ka beddela mustaqbalka iyo doorashada dalka la filayo in halkaasi ay ka soo baxaan.
Waa soo dhoweynaa, maxaa yeelay waa niman mas-uuliyiina dalka soo xukumay, title iyo magac iyo maxaan ku basab leh. Balse mucaaradka waxaan jeclaan lahay mucaaradkoo idil inay maxaan ku rahdaa tintooda dhinac u xiiranto, ay hal tub ay soo qaadaan, go'aan ay soo gaaraan, go'aankaas ay soo gaaraan ay ula imaadaan madaxweynaha ama maxaan ku rahdaa ay war-saxaafada ay soo jeediyaan. Markaas waxaan rajeynaya madaxweynaha naftirkiisa inuu indhayn doono oo asagana u soo tanaasuli doono. Laakiin shirkaas waa dhacayaa, ha dhaca muxume, mowqif ay ku wada midaysan yihiin hadday ka soo saari lahaayeen arrin wanaagsan waa oo soo dhaweynayna. Laakiin inay ka soo saarayna ad daran, because Madaxweyne Xasan waa koobi Farmaajo. Waagii Farmaajo barnaamijka oo sidaan oo kaleeto oo watay waa laga hor yimid. Markii dambe Dhuusamareeb baa la iskugu tegey, wuxuu yidhi inaad meel tagtiin, go'aan soo gaara, go'aankaas soo gaartiin aan noo ah maxaan ku rahdaa mid lagu dhaqmaayo. Marka mucaaradka inay isku tagaan, maxaan ku rahdaa isku tanaasulaan ayagoo maxaan ku rahdaa oo wada midaysan, war dadka Soomaaliyeed ka gadmi karto doorashooyin maxaan ku rahdaa xataa midda Xasan oo wada haddaysan raalli ka aheen, guddigay dhaliilsan yihiin doorasho qof iyo cod ma dhaliilsana iyo maxaa leega tixgelin waayey iyo maxaa leegu ixtiraami waayey. Marka mowqif midaysan hala imaadaan oo dadka Soomaaliyeed ka gadmi karto. Annaga shacabkiaan nahay, Madaxweyne Xasan fikirkan oo doorasho qof iyo cod oo naga gaday, fikirkaana macnaha inuusan maadaama ay mucaaradka ka maqan yihiin xoogaa waa ixtiraameynaa. Wax kale oo ummadda Soomaaliyeed laga gedi kara ha imaadaan. Annaga hadda mucaaradka inaan maxaan ku rahdaa dhinac u buusno Xasan, annaga macnahaas ma soo dhaweynayno. Waa dad madaxdii dalka, waa ku ixtiraameynaa. Wax dadka Soomaaliya ka gadmi karo oo go'aan macquuleh hala imaadaan, taasaa lagu dhaqmaa insha Allahu tacaala.
Waaya, dowlad inay ka dhalataa laga yaabaa halkaas, bal ka warran iyada.
Wallaahi hadda dhaqankan dhaqan hadda Soomaaliya ku cusub ma aha. Guddoomiye la guddoomiyaa jiri jirtay waagii horeeto, darmaan waagii maxaan ku rahdaa maamul goboleedyada intayna jirin. Marka haddii ay loo jooji waayo dantaas saasay tegaysaa, because niman maamul goboleedyo Puntland, Somaliland xagga iskaba dhig waa budo gooni u tuman, Jubbaland oo xagga mucaaradka kaleeto. Marka way ku qasban yihiin haddii la ixtiraami waayo. Ugu dambeyn waxaa soo fargeli doona beesha caalamka.
Soomaali sideedaba 3 sano iyo bar kadib nacashnacasha ciyaartaa, maana dowladnimo ma waa ciyaarta. Waxaasna ajnabiga baxa ka eh xoo ahay mas-uulka ah. Soomaaliyana qabiiladii Soomaaliyeedna hadda qabiil oo jaanis hay maarta, dadkii qabiil qabiil isku dilayaan, wax jaanis hay lama arko. Dadka waa la isku diray, waxaa isku dirayna waa wakiilo ajnabi iyo niman oo xoogaa han yaroo iska xamaalata. Marka waxaan ugu baaqayaa in waxuu ahay war ajnabi loo shaqeeyo faa'iido ma leh. 35 sano Soomaaliya toosa in lagu jiro aan hore loo soconin wax faa'iida ay leedahay ma lahan. Waa in lagu soo laabtaa, waa in aqligiina shaqeeyaa. Nin Soomaali horta nin Soomaali ma noqdaba aqaangaar ma noqdo. Soomaali aqligeeda ama 80 ha jiro ama 70 ha jiro, aqligeeda waxaa waaye 8 jir ma dhaaf. Anaa hadda kuu sheegay, hadda baro.
Shirka waxaan u arkaa waa soo dhoweynaa, shir guulaystay oo guulaystaan leeyahay mucaaradka.
Waaya, maxaa laga fili karaa marka?
Waxaa laga fili karaa wixii dalkan iyo dadkan dan u ah. Oloosheenna maraa ku xiran 4 sano iyo bara marana ugu xiran tahay, 3 sano iyo bara oloosha marana uga xiran tahay. 20 jir mustaqbal ka fikiraayaa la arki jiray. 20 jir waxaan joognaa 3 sano iyo bar 20 jir wixii halkaas mari lahay ka fakarayaa noqonay. Intee lagu arkay adduunka meel ka shaqayso? Lama arkin. Marka waxaan la isbeddelaa u baahannahay. Waa karkarnay, waa kulaanay, isbeddelaa u baahanahay. Saan wax laguma wadi karo waddankan, saan kuma socon karo. Anaa yidhi iyo qolo yaroo meel isku soo xirtay oo taladii dhan aniga haddii la dubinayo iyo haddii la karsanaayoba unigaa dubinayna karsanayna, looma joojinaayo. Waxa walba unigaa nugu fiican yihiin. Haddaad hadashana ma hadli kartid, haddii wax naga sheegtana waa ku xeraynaa. War waxaas laguma shaqay karo, ma aqbalayno, ma yeelayno. Waxaan leeyahay mucaaradka halkaas aaday, mucaarad ad adag oo bir ka adag oo Xasan la xisaabtami karo oo weliba waxaan rabnaa talada ka maroogsan karo. Ma qarinayno, ma aqbalayno waddankeenu inigoo joogno inay qaxooti naga qaxooti nagano oo guryaha katarabiilna naga geliyo oo maalinba meel saxan oo nanaga daba imaado, magaaladana naga saaro oo dibaddana noo saaro. Ma Maraykan maa joognaa? Maraykana dadka qabanaya la dhahay. Ma aqbalayno waddanka inay hornimo ka dareenno. Waxaan rabna inay ka samaysan karno oo aan inay afkanana qabto ma yeelayno. Waa la aqbala, waana lagu qasban yahay. Xasan shaksi waaye, meega shaksiya waddankan oo obood kula meesha ku sirayso, meega oo dadka Soomaaliyeed oo ka dhex muuqda meesha ku sirayso, meega siyaasiya meesha tagayso. Marka anaa yidhi haddii waddankan ka shaqaynayso halkan lama soo gaari lahayo. Tuugtuuga xanta lagu keenay, tuugtuug. Haddaa laga day waayo madaxtooyada isku xer, Baydhowna meesheedaa isku yidhe, Garow waa sertay, Kismaanyona waa sertay. Waxaa kuu soo haray Baydhabo iyo waxaa kuu soo haray iyo Cadaado, iyagana meeshoodaas ku qufuli doonaan. Marka keligaadaa meesha ku soo hare, adaa kasugu tegi doona. Marka intaa taas gaarin, waxaan leenahay talada dalku meel xasaasiyaa maraysa, dhulka ha la soo dhigo, taasaa dalka ku socon kara. Habad ma ka bixi karno, dagaal ma ka bixi karno. Shalay soo ninkii laamiga taagnaay oo dhahay Farmaajo villada ka soo bax, Farmaajo villada ka soo bax, ninka dhahay soo ninka hadda jooga ma oo niyow yaa waagii lay waay, adduunkana adduunkii lay waay, waktigana waa kii. Xisaabta gadaal u noqo, gadaal isku fiiri, horey lay maaha. Baabuurkan bareeg la'aanta aad waddo maaha, baabuurkan bareeg iskaga yeel, ummadda ha ku baabi'inin.
Danta ummadda ay ka shaqaynayaan intay hal xisbi samaystaan, may dhahaan xisbi hebelaana la dhahaa, ay soo qaataan jaakadihii, ay noo imaadaan, warniyo annaga Xasan aan ka celinaynaa, waxaan ii wadnaa wanaag barwaaqo, may dhahaan. Waay ay u baxayan Kismaayo u aadayaan. Maanta aniga xog codaan leeyahay, kaarkayga waa wataa, qore kuma qaadan, xoraan u lahay, cidda aan doonaan doonanaa. Inta ikaga uu sheegaa kan waa cod xaq ani aan leeyahay waaye, cid allaale ciddaa rabaan u codeynayaa.
Waaya, aan kaa dhex galo. Doorashadii laakiin laguma heshiina laleeyahay oo hal dhinac ay ka socotaa. Adiga maxaa?
Wallahi ayaga ra'yigooda waa. Aniga shalay ma arkayna ayaga wax la doorana, waxaan arkaya ayadoo lahayo xildhibaanaa la soo doortay, hebelaa la doortay. Saaki ani gurigaygaa laygu imaado, waa laisoo gargaraacay, walaalow codkaagaa kaa rabnaa. Weliga ma ark ayadoo cod layga baryaayo, codaan kaa rabnaa, waxaan qabanaynaa, saanaa yeelaynaa. Ani aabbahay uma yeelin, jaanis uma helin, uma helin. Aabbahay u dhinta, Allah u naxariisto, laakiin inaa codeeyo waa mar kale anoo dhashay lamid taaba, saaka anoo dhashay lamid taaba.
Sheekh in ay sax tahay u aqoonta.
Maya, doorashada xashi geli gooni uma ahane. Ani haddaan rab Xasan ka codeynaa, haddaan rab Xasan u codeynaa, laakiin inaa codeeyo ani xaq liisiiba. Waxaa la yidhi war qorigii iska dhig, codkaa gacantaa ku qaado, qofkaa rabta u coday, ama Xasan Cali Kheyr hay soo sharax u coday, ama hebel soo ar, laakiin
Shirkaas wuu dhacaa, shir sax e waaye. Ninkii orodku u dhaafo yaa adoo qaboobana tartiib u dhaafaysaa, ma fahantaade?
Waaya, shirka maxaa laga filan karaa?
Shirkaas maxaa laga filan karaa? Shirkaas shir nabade oo degan aa laga filan karaa.
Maxaa inay ka soo baxaan?
Ma iya baasha haddee bilaaw tahayba, ma fahantaade? Aniga haddaa si fiican isku musharaxiina hadduu bilaawdo shirkaas, markuu noo soo dhammaado kabacdi howshan tartiib waa u dhammaysanaynaa. Wixii noo dhammanaa adduunka wax yar iska 4 bilood kabacdina waddanka wuuna degaa insha Allah.
Shirkaas in Dowladda oo hadda soo socota inay ka dhalato laga yaabaa?
Haa, maxay u dhalan waase? Shirkaas waa shir laisku imaaday oo micnaha si fiican u degay, hal qofood ma wato, shir dhan all good waaye. Hoy, kaala waryaa, ma fahante? All good waaye. Shirkaasna waa shir degan, insha Allah khayr iyo nabadna wuu ku dhammaanaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.